Waa Kulmiyihii aad caay wax ka sheegaysa inaad lahaydeen Kulmiya wax qudhmuun buu karinayaa. Kuugtii waxaa qudhmuun karinaysay unbaa dusuudii qaadatay oo xagga dambe xaggan kale imika tagtay. Beenaalana waxaa la yidhi markhaatigiisa nin dhintay iyo nin dhoofay buu markhaati u qabsadaaye. Waa idinkaa maqlayeele, garabkii Kulmiye isbedel doonkaan nahay, iyagunbaa xamaantii qaatay oo xaggan idinku sugay oo yidhi malaa bulshadii xaggana u socdaa. Maanta Ilaahay isiiyey milgaha aan awlil amri aan waxna ku habaari karo uguna ducayn karo beesha. Labadaa gacmood bayna ku jiraan maanta, labadeedaa gacmood, habaarkii iyo ducadii Habar Carfaan. Taageersannahay beesha Habar Jeclo. Horta beesha Habar Jeclo isma khilaafsana, wax ka barta. Waa beelaha aan u hayo, ma garanaysaa, maamuusta ugu weyn. Waa beelaha ugu raadeynta badan ee Somaliland baan odhan karaa. Haddayna iyaa dhamacda daray oo qoomamo ah, iyaa buuraha u fuulay oo qoomamo labaada. Labadaa inaan midna idinma anfacayee. UCID badbaadadii dalka, Ilaahay baa wax badbaadiye oo badbaadadii ayaan idiin ahayd ka mid ahay lixda murashax ee u tartamaya madaxtooyada Somaliland oo la ogyahay. Halkaa ama mansabkaa aan maanta ku hadlayo waxaan ku matelaa. Bismillahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi calaa dunyaa waddiin. Bismi illaah, alxamdu lilah waaxid alqahaar, rab asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa, casiisu alqafaar. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, salim tasliima kasiira. Amaa bacda, walaalayaal, maanta waxa aan halkan shirkayra jaraa'ida gaaban doonaya inaan kaga hadlo saddex kelmadood, haddii Ilaahay ii fududeeyo, oo ku saabsan arrimaheenna doorashada iyo xasaasiyadda hadda taagan iyo halka aan ka taagannahay annaga xusbi ahaan, xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastay joogaan. Malabaadka waxaan salaamayaa ummadda Somaliland meel kasta ay joogaan. Ciidamada qaranka ayaan salaan gaara u dirayaa oo difaaca qaranka adkeynaya meel dhammaantood xuduudaha. Ilaahayna inuu ku asturo ayaan ugu ducaynayaa. Cid kasta oo kale oo niyad ahaan iyo mooral ahaan iyo mansaab ahaan iyo maal ahaanba ku taageersanna waxa weeya waan iyagana waan baarigayaa. Intaa markaan ka gudbo, walaal, maanta saddex qodob oo gaagaaban baan ka hadli doonaa. Qodobka ugu horeeya waxa weeyaan mahadcelin iyo duco aan u dirayo culimo noo soo ducaysay oo xusbiga u soo ducaysay kadib markii uu musharax iyaga madaxweyne, musharax Faysal Cali Xuseen, uu sheegay go-aankiisa, go-aanka xisbiga iyo qaabka aan ugu kaambeyn garaynayno, taasoo runtii isaga laftiisu aanu iska odhan, laakiin waxa nagu baraarujiya annaga laftigayga culimada Somaliland qaarkood, weliba culimada wanaag farista iyo xumaan reebista, oo dadaalaya oo hawshoodii iyagoo wata booqday xafiisyada xisbi kasta iyo urur kasta, ayna kala hadlayeen xaaladahan doorashada xasaasiga ah iyo sidii la jeclaan lahaa si akhlaaqi ku jirto in loo kaambeyn gareeyo, xisbi walba dadkiisa iyo taageerayaashiisa ugu sheego. Isagoo taa ka jawaabaya oo ka falcelinaya ayuu murashax Faysal Cali Xuseen ummadda la hadlay, taageerayaasheeda la hadlay, uunu sheegay dadaalkaan anagu doonayna inaanu muujino in aan fasaadka ka ilaalino kambeynkayaga, in wixii Ilaahayna siiyey, wixii macquule wasiilada aan u isticmaalayno, gaadiid hadday tahay iyo ma garanaysa hadday tahay wacyigelinba sida ugu quruxda badan aanu isticmaalayno, inaan wixii kale la daadaadin lahaa haddii sadaqad, ma garanaysa, aan u bixin karno aanu ku dadaalayno. Markaa waxa weeyaan, walaalayaal, anoo culimadii hore ee xafiisyada soo martayna uga mahadnaqaya una ducaynaya, sidaas ayuu ajarkii madaxweyne, musharaxa madaxweyne usii faafiyey.
Oo uga soo baxay xilkii aadna farteen. Idinkuna waxa weeyaan waad ku mahadsan tihiin. Culimmada kale ee Somaliland oo qaarkood noo soo jawaabeen oo noo soo duceeyeen, oo markaa ugu horeeyo Sheekh Siciid Maxamed Faarax, waan baarigaynaa, khayr Allaha ku siiyaan leenahay. Culimmada kalena ee iyaguna sidiisoo kale ku raacsanna, sidaasoo kale ayaanu iyaguna baarigaynaa. Culimada kale ee waxoogaa yar garab marsane, memberka markay soo fuulaan iyagoo xisbiyaa memberka soo fuulayana ee xisbiga ka hadlayana, waanu ducaynaynaa. Waxaan leeyahay ka waantooba, intahuu baan leenahay. Waxaa laydiin doortay ammaanadii Ilaahay idinkoo haya oo ma garanaysaa umaamadiiya oo mimbarka soo fuulay, khudbadihii jeedinaya ummadda, inaad wax gaara iyo ma garanaysaa wax xisbiyaatiina ku hagtaan. Walaalayaal, idinkuna ha ku gubanina, ummaddana ha ku gubeen, ka waantooba yaan leeyahay. Dadka kale ee nala tartamayana anagu intaa kuma joojinayno taageerayaasheeda keliya, laakiinse mas-uuliyiinta kale oo dhan ee xisbiyada, ee ururada, ee ummaddan horjooga hagaya iyo taageerayaashooda iyo ummadda Somaliland oo dhanba, waxaan leenahay Ilaahay ka cabsada. Sidaa fiican akhlaaqda leh mas-uuliyiintan UCID ee Faysal Cali Xuseen hogaaminaya ay uga falceliyeen, uga falceliyo, la hadla ummadda, Ilaahay ka cabsada. Sidaasuu Ilaahayna inagu gargaarayaa. Haddii kale hal qolo hadday qaldanto, qaladkaa waa laynaga wada jaraya, Ilahay wuu inaga wada jarayaa. Taasaan markaa ta'kiidinaya aan ku celinaya mar labaad. Qodobka labaad ee aan maanta inaan ka hadla doonaya waxa weeyaan, waxay Soomaalidu tidhaahdaa: haddii lagu sheegana waa la issheelaa, haddii lagu sheelana waa la issheegaa. Maanta waxaan jeclaystay inaan issheego anigoon badinayn ee markaasi u dhigan doona khudbado kale iyo shir jaraa'idoo kale. Halka aan la hadlayo maanta waxaan doonayaa inaan sukin sheego halka deegaanka aan anigu musharaxa ku-xigeenka xisbiga UCID ee Cabdirashiid Ducaale ka soo jeedo, oo ah deegaanka Awdal, oo beesha markaasi aan ku abtirsadaan ay tahay beelaha la yidhaha Habar Carfaan, 12-ka beelood oo ah kamida beelaha Soomaaliya dee ugu caansan. Markaasaa lehay waxa weeyaan dee Soomaalidu marmar way kaftantahay oo way ka baxdaa abtirsiimahan oo waxay galaan bariga dhexe iyo waxbay tagaan. Marka bariga dhexe beesh marka la tago, beeshani waa beesha ugu taariikhda ugu faca weyn leh, ugu laandheereysana. Waxay ku abtirsataa oo ay kasoo tafiirantay Nebi Yacquub, waa 12-kii Yacquub dhalay iyay ku abtirsadaan. Waa beesha ugu laandheer Habar Carfaan. Yuusuf iyo Ciise iyo baa ku jira, iyo 10kii ceelka ku riday iyo waxaasoo dhan baa ku jira. Marka waa beesha faca weyn leh. Waxaan markaa ka yar hadlaya maanta guddiba. Horta waxa weeyaan, intaanan taagelin, waxa weeyaan anigu maanta waxaan ahay ka mid ahay lixda murashax ee u tartamaya madaxtooyada Somaliland oo la ogyahay. Halkaa ama mansabkaa aan maanta ku hadlayo waxaan ku matelaa beesha Habar Carfaan, mansabka ugu sarreeya ah. Kumaan keenin, siyaasiyiin badan baa ila tartamaysay oo tartamaya oo boqolaal siyaasi baa ku jira, ma garanaysaa, xisbiyada Kulmiye boqolaal baa ku jira, xisbiyada xisbiga Wadani boqolaal baa ku jira, xisbiga UCID boqolaal baa ku jira, ururka Kaah boqolaal baa ku jira, ururada kale. Siyaasiyiintaasoo dhan ka soo jeeda beesha, anoo u haya respect iyo ixtiraam mid kasta, mid waliba uu dadaalayay sidaan u dadaalayo, wuxuuna ku jiray inuu ka saaro beesha tiiha ku jirta oo uu meel u jiheeyo, iyo intaasoo sannadood aanu usoo holgabaynay. Maanta alxamdulilaah anigu Ilaahay ii dooray oo imid mansabkii murashaxa beesha. Xoog kumaan iman, maskax iyo maal kumaan iman aan dheerahay siyaasiyiinta kale iyo muruq. Waa cadiyad Ilaahay bixiyo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, isagaa i keenay, isagaanan uga mahad celinayaa. Mana ogi Inay khayr inoo tahay in kale, Ilaahay khayr inooga dhigo maan leehay. Waxaa keliyan ogahay inay imtixaan tahay, imtixaan inay tahay oo anigana laygu imtixaamayo, idinka beeshayda Habar Carfaan, idinkana aniga laygu imtixaamayo. Intaan baan ogaa. Ilaahay imtixaanka ah inoo fududeeyo. Taa markaan halkaa kaga gudbo, waxaan shalay arkayay guddi odayaal dhaqameed oo hadashay oo tidhi waxaan nahay guddidii siyaasadda ee Habar Carfaan. Marka maalin horena dee meelay ka yar hadhadleen. Horta odayaashaasi ixtiraam, bikulli ixtiraam odayaashaan haya, waa odayaashaydii dhaqanka, waa runtood, mid walba waan garanayaa, waa odayaashaydii dhaqanka, ma dafirayo. Ana siyaasigoogii baan ahay. Siyaasad marka dhaqan marka la yidhaha iyagaa igu matala, siyaasad marka la yidhaahna anigaa ku matala maanta iyo inta siyaasiyiinta kale ee jooga, ma garanaysaa, qaybaha kale. Walaalayaal, beelaha Habar Carfaan, sidaad ogtihiinba, marka ay shirarka noocaas ee guddiyo lagu samaynayaana shirweynaha ka horeeya. Shirweynahana wax qabtay iyo meel lagu qabtay maanan arag, mana jiro, sababto ah xilligii la qaban lahaana suldaankii guud ee beeluhu wuu xanuunsanayey oo aad buu u xanuunsaday. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, iminka wuu soo caafimaaday. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu caafimaadka u saa'idiyo, ha loo duceeyo. Wuu joogaa maanta suldaankii. Markaa suurtagal meeyahay suldaankoo xanuunsanaya in shirweyne la qabtaa? Taa annaga aan ogoleynba. Maanta wuu joogaa. Guddi markaa la dhisay oo siyaasadeed ma jirin. Dee siyaasiyiinta aan ka mid ahay ee beeshu iminkunbaan dee murashax noqday, intaa way joogeenoo waa la wada halgamayay. Meel shir weyne lagu qabtay, shirweynaha Habar Cafaan oo kala qaban kartaa ilmo Nebi Yacquub dee siduu yahay waa la garanayaa iyo shanqadhiisa, kaasa lagu samayn karaa guddiyo kala duwan. May dhicin. Meeshu siyaasiyiinteedii bay leeyihiin, xildhibaanadeedii bay leeyihiin, xildhibaanada ugu cadcad golaha golayaasha deegaanka iyo wakiiladaba bay leeyihiin. Waxay leeyihiin wasiiradooda iyo agaasi iyo xukuumadooda dadka ka shaqeeya. Siyaasiyiintooda labada xisbiga mucaaridkaa ku jira oo mugleh ayay leeyihiin oo ka mid ahay ururada kuwa ku jira ee lamid. Waxaa weeyaan meel intoo la isugu yimid laga jaangooyey ma jiraan. Waxaan idiin sheegayaa markaa ururkaas, guddidaasi magac ay sheegeen oo ay la baxeen oo yidhahaan waxaa la yidhaha Mideeye. Horta laba magacuun baa jira, waxa weeyaan oo ay guddiyadu ku soo baxaan. Waa mid waa ka ay sheegeen oo waa Mideeye. Mideeye waa ma hal m weeye. Magaca kalena waxa weeyaan magaca la yidhaha Mijin, Maraq iyo Maalin Xiraad, oo saddex ma wey, 3M. Ilaahay kama dhigo guddidaa saddexda M, 3M. Ilaahay ha ka dhigo mideeyaha ay sheegteen. Waxayse ku caddaanaysaa, iminka halkan ka sheegi maayo, ka hor dhici maayo. Waxaan sugayaa suldaankii guud ee dhaqanka beelaha Habar Cafaan inuu hadlo 48-ka saacadood ee soo socda oo ummaddii soo dooratay ay dhegaystaan. Xaq bay u leeyihiine jahwareerka la gelayo in uu ka hadlo oo uu dhaqankiisa, ma garanaysaa, uu maamulo, u caqli celiyo, siyaasadana, ma garanaysaa, ay markaa u daba fadhiistaan siyaasiyiintooda. Waxaan u sheegayaa beesha Habar Carfaan, weligeed ma dhicin guddi saddexdaa magac leh oo Habar Carfaan soo martay taariikhda: Mijin, Maraq iyo Maalin Xiraad. Qofkii fahmi karaya af Soomaaligaa fahmaya. Ilaahay maantana kama dhigo. Hadday laakiin noqdaan, waxa weeyaan baaba iyo burburkii Habar Carfaan. Waxaan idiin sheegayaa, aan idin caqli celiye, guddiyey dadka hadlay ama inta moogtahay inay saxan ismoodayaanba, beelaha ay guddiyadoodu hadleen qaab ee ay wax sheegayaan, ee ay meel sheegayaan, qaab ay u hadlayaan baa jira. Horta barta beelaha aad rixlaha daba qaadanaysaan, aad leedihiin beel habar, beel hebel baan taageersannahay, beesha Habar Jeclo. Horta beesha Habar Jeclo isma khilaafsana, wax ka barta. Waa beelaha aan u hayo, ma garanaysaa, maamuusta ugu weyn, waa beelaha ugu raadeynta badan ee Somaliland baan odhan karaa, haddayna ahayn beeshaba. Allaha nuuro. Sidaa isugu duuban yihiin, markay dadku isku duuban yihiin, dadka kalena iyo waddankana waxba u taraan iyo qaranka. Horta fahma markaad daba qaadanaysiin saabaanka beesha isma khilaafsanaa. Habar Jeclo waxay yidhaaheen.
Beeshu murashax may meel bay ka dhaqaaqdaa. Beeshu murashax may leedahay? Su-aashaasay ka dhaqaaqaan beesha Habar Jecliyo beelahoo dhanba Somaliland. Su-aasha unbaa laga dhaqaaqa. Haddii ay haa noqoto, wax kaloo su-aalo la isweydiinaya ma jireen. Murashaxaa sida loo dhisanayo. Bismillahi raxmaan. Beelaha marka beeshan aad moodaysiin inay iska duushay unay kala qaybsan tahay oo ay ama ay go-aan un meel gaadhayaan, horta waxa laga duulaa oo beel weliba ka duushaa, beeshu murashax may leedahay? Jawaabtu laba may noqotaa, haa iyo maya. Haa hadday noqoto, beeshaasi murashaxa unbay daba joogtaa, ay dhistaa wixii ay kala kul inay siday usoo saari lahaayeen. Maya markay tahay iyo malaha kala duwan yimaadaa, mala rag waa mudacyaaf. Habar Jecla isma khilaafsanee, maanta murashax ma lihin bay yidhaaheen. Dhegaysta, dib u wada dhegaysta, mar kasta meeshay ka duulayaan beeshu murashax maanta male bay ka duulayaan. Beelaha Somalilandna waa sidaa. Markaasay malaha kale raggu, ma garanaysaa, ku kala qaybsami karayaanoo war ma halkaasaan u doojinaye halkaa. Horta taasa laydinka rabaa, wax indhala-aanuun iska taageerayo beelo kalena ma jire. Waxa weya waa qaabkaa. Maanta Ilaahay murashax buu u keenay, sidaan hore idinku sheegay, Habar Carfaan wuuna ku imtixaamayaa. Hadday iyagu isdulleeyaanna dee way dulloobayaan, haddii kalena waxa weeyaan ummadday la mid noqoni. In Allaha laa yuqayiru maa biqowmi xataa yuqayiru maa bianfusihim. Hadday dulli iska dhigtaan, dulligaasubaad ahaanaysiinoo kolba meel baa laydin kaxaysanayo, waa laydin raran un. Haddii aad maanta garataanna, waxa weeyaan inaad isbadbaadisaanna, Ilaahay baa wax badbaadiye, murashaxiina idin dhisanaysaan. Taasi waa taa. Marka guddidaasi waxay noqon doonto uu ka hadli maayo iminkee. Shirkayga jaraa-id markuu suldaanku hadlo kabacdi aan sugayo yaan hadli doonaa, ama haddii uu suldaanku hadli waayona, markaa wixii dee aniga Ilaahay iiga dhigay beesha, ma garanaysaa, maanta madaxe aan ka odhan karo shirka jaraa-id ee beeshaa ku saabsan waan qaban doonaa waktiga uu dhow. Waxaan la hadlayaa keliya laba qolo oo ah hal nin oo ku jiray odayaasha ayaan gaar ula hadlayaa, waa Idris Faarax, saaxiibkay, walaalkay, dubrigay, in aada aan u jecelahay. Waxa weeyaan hadalkiisu waa uu yar taraaraxay oo u habaartamay Idris. Idris oo habaarkaasi waxa weeyaan haddii aanad madluum ahayn ood ama dulmi, waxa weeyaan habaarka laguma degdego haddii aanad madluun ahayn oodas arkayn, waayo haddaad dulmiile aad u noqotood habaartantana aduu kugu noqonaya. Ilahay horta ha ku dhaafiyo habaarkaa walaalka, istakfirulayso. Waa Cabdirashiid qofka kula hadlaya, way garanaysaa, waa walaalkaagii aad isku jeclaydeen dadka. Ko ninka maanta Ilaahay siiye habaartami karaa ma ducayn karaa waa aniga Cabdirashiid Ducaale, awli amrigii. Anna habaari maayo beeshayda, qofna caruurtiisa ma habaaro, laakiin caruurta qaar baa ka xooga habaarka waalidka ka xooga. Anaa maanta Ilaahay isiiyey milgaha awlil amri aan waxna ku habaari karo uguna ducayn karo beesha. Labadaa gacmood bayna ku jiraan maanta, labadeedaa gacmood, habaarkii iyo ducadii Habar Carfaan. Kii aad furateeneed xoog ku qaadatiin, anu idin habaari maayo, waan idin ducaynayaa. Laakiin haddaad xoog ku furataan gacan habaar ku jiro, walaalayaal, waxa weeyaan anu idinkama celin karayo. Taasina waa taa. Waxaa ii hadhay siyaasiyiintii Habar Carfaan. Siyaasiyiinta Habar Carfaan boqolaalka aan sheegay meel kasta ku jira, dee waxa weeyaan waad soo dadaalayseen, siaan amba u soo dadaalo, waa lasoo wada dadaalay, nin walba iyo tiyaha inuu ka saaruu doonayay, laakiin maanta finalkii baa lasoo gaadhay, waa la kala baxay. Walaal, siyaasiyiintii Habar Carfaan way kala badiyeen, waana final, waa la arkayaa. Boodhkaa dushiina suran waa Cabdirashiid Ducaale Diiriye, murashaxa beesha. Waa laysku hambalyeeyaa marka moogta ciyaartu dhammaato, waa final. Qudiya alamr alladii fiihi tastaftiyaan. Ilaahay amarkaa waxa weeye soo gabay, musharaxa beeshuu Ilaahay ga dhigay, ama jeclaada ama necbaada waaye. Haddaba aan isku nimaadno tale dadka oday yar, oday aad ka soo yar daba hadashaan, hablo aad stageka geysaan ood kasoo iska daaya. Welcome, soo baxa. Dee dadkii dadka u shaqa ummaddan u shaqo tagay baynu nahay. Aniga warkaygu wuxuu ka cadiyay dhaydaasoo halkaasaan fadhiyaay, odayha ka soo dhex hadlina.
Islaan ha ka soo dhex hadlin iyo aroor iyo dhalinyar. Walaalayaal, soo baxa, wixii aad ugu maqnaydeen bulshada u sheega, waxaad u haysiin u sheega. Anuu murashaxnimaan u hayaa ee waxa weeyaan taa ku seexda, kusoo toosa. Waxaan kaga baxayaa qodobkan Faysal Cali Xuseen, Amiir Faysal Cali Xuseen, Aayatullah Faysal Cali Xuseen, Ilaahay ha ka farxiye. Waxa weeyaan beesha aan ka soo jeedo mar walba iyada oo daaha ka sii degaysa ninka soo dowrisa waa musharaxa keliya ee beeshaa dhiiro gelay ee waar laydinkama adka yidhi, waar laydinkama horeeya yidhi, ee mar walba booskoogii iyaga oonu shuruud ku xidhin soo buuxiyaa waa isaga. Rag baa iga horeeyey, anigaa iminka jooga, kadibna waxa weeya waa layga dambaynayaa. Xisbigana xisbi aad marti ku tihiin maaha, waa xisbi aad leedihiin. Ilaahayna ka baqa, taageera Faysal Cali Xuseen, weliba meel walba ka dhunkada oo u duceeyay. Ilaah baan isku dhaariyey, meel aad marti ku tihiin oo laydinku xaqirayun ha joogina. Wadanigaad sheegaysaan hadduu wax idiin taraya, haddii kale shirkayga jaraa'id baan ku sheegi doonaa dambe, shirarkayga jaraa'id wixii ay beeshiiyo iyagu soo kala mareen. Qodobkaana intaas ayaan kaga baxayaa. Qodobka aan kusoo gabagabaynaya waxa weeye Somaliland baan la hadlayaa iyo doorashada maanta iyo cidda ku tartamaysa. Horta aan in yar idiin sheego, waxay hawl yaroo deg dega. Anigu waxaan Cabdirashiid Ducaale, waxaan ka mid ahaa hogaamiyaashii ururada siyaasadda, weliba raggii ugu codka dheeraa ee in ay ururadu ka qayb galaan doorashada madaxtooyada doonayey baan ahay, u ololeynayey. Arrinkaasi u socon waayey, gari laba nin kama wada qosliso. Waanu soo dhaweyno mar waa tii xataa commissionku noogu dhawaaqay. Dee xisbiyadii way naga daba yimaadeen, saddexdii xisbi, waana la barkadoo dhulkaana lala dhacay, waana laga adkaaday. Gari laba nin kama wada qosliso, banaankaana loo saaray. Inaan maanta wax urur la yidhaayo meeshan ka shaqaynaya horta ma jiro. Diyaaraddii ururada samadaa iyadoo lalaysa cagihii u furmi waayeen. Waxaa pilot ka ahaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar, Maxamuud Xaashi Cabdi baa co-pilot ka ahaa, Cabdilaahi Dirawal baa pilot engineer ka ahaa iyo rag kaloo badanba. Waan buuxnay, way bixi waayeen cagihii, way noo bixi waayeen, diyaaraddu way bixi waayeen. Annagoo yaaban iyo Ilaahay raalli ha ka ahaadee Faysal Cali Xuseen telefoon ii soo diray oo ii sheegay hal parachute baa ku jira buu yidhi diyaaradda soo fadhiisan la oo meeshuu yaallay, wii tilmaamay. Marka diyaaraddaasi sidaasay u wareegaysaa weli, meeshay ku degayso Ilaah baa garan. Laakiin wax urur la yidhaayo maanta shaqaynaya yaa marka laydin leeyahay sasaar in adeer saddexda xisbi unbaa tartamaya, madaxtooyadana ku tartamaya, iyaga unbaana xisbinimo si ay u kala horeeyaanba soo noqonaya. Waa ururadii waanu try garayna, waan soo dadaalay, way socon weyday. Taniyo tobanaanka sanee dambe marka la furo wixii Ilaahay uga calfo ha ahaato. Waxaa kuu soo haray saddexdan xisbi. Saddexdan xisbi, walaalayaal, haddaba oo laba isku hal xisbi oo laba magac kale una yihiin, waa Kulmiye oo magac kale oo Wadaniya la baxay ayuu yaa maanta u tartamaya madaxtooyadii. Idinkaala doorashadii. Walaalayaal, anigu waxaan kusoo idin odhan lahaa un sidii uu in badanna idiin sheegay murashaxa madaxweyne ee Faysal Cali iyo hoggaanka xisbiguba, walaalayaal, qoomamuun ha ku jirina. Waa saddexdaa choice unbaad leedihiin. Choiceka hore waxa weeyaan fartayda iyaa dhamacda daray. Waa taa waan soo aragnay, waan haynaa, soo maha? Waa qoomamooweyseen, fartayda ayaa dhamacda daray. Iyo choiceka kale oo ah ayaa buurta i fuushiyey. Fartayda iyaa dhamacda daray oo qoomamo ah, iyaa buuraha u fuulay oo qoomamo labaada. Labadaa inaan midna idinma anfacayee. UCID badbaadadii dalka, Ilaahay baa wax badbaadiye, oo badbaadadii ayaan idiin haynaa soo raaca, oo cadaaladii iyo daryeelkii ayaan idiin haynaa soo raaca. Qolada halkan idinkaga sii horeysa waa Kulmiyihii aad caay wax ka sheegaysa inaad lahaydeen Kulmiya wax qurmuun buu karinayaa. Kuugtii waxaa qurmuun karinaysay unbaa dusuudii qaadatay oo xagga dambe xaggan kale imika tagtay. Beenaalana waxaa la yidhi markhaatigiisa nin dhintay Iyo min dhoofay buu markhaati u qabsadaaye. Waa idinkaa maqlayeele, garabkii Kulmiye isbedel doonkaan nahay, iyagunbaa xamaantii qaatay oo xaggan idinku sugay oo yidhi malaa bulshadii xaggan u socotaa. Dhiigmiiradkii halkan idinku dhiigmiiranayay unbaa xaggan ula wareegeen. Waxba isma dheere, isbedelna maaha. Soo raaca UCID baan idin leenahay, Ururka Daryeelka iyo Cadaaladda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.